Hami baa iga dhex guuxaya, gubaya laabtayda. Wax dayaxa guud saaran baan gaadh is leeyahay. Cagta meelaan la geyn baan rabaa inaan u guuraa. Inkastoon gadaal dhalad ku ahay dunida guudkeeda, raggii hore wuxuu gabaan garan insha Alley, guulana wuxuu ii yasiray geedigaan rabo.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada, saytiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Mar kale iyo video cusub iyo soo dhawow. Waa ujeediin waaga hadduu noo baryay, idinkana waxaan rajeynayaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Iyo soo dhawaada gabdhayga quruxda badan, gabdhayga hore ila joogay. Saakadan waxaa noo wadaa routine. Saa aragteenba, haddaa lasoo kacay, waa la cadaysanayaa. Labadan bir waa laiskaa caajisnaa, alxamdulilah, dembi dhaaf Allah nooga dhigo, maasha Allah. Markaan cadaystay, wejigaa iska dhaqayaa. Runtii dadka wejiga saabuunta ku dhaqda ma ihi subaxdii. Saabuunta waxaa waaye waxaan ku qabaa xasaasiyo, biyaha nadiifka oo qandacaan ka jeclahay. Kadib shukumaankeygaa soo qaadanaya, saa aragteenba wejigaa iska qalajinaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka saabuunka cuncunaan ku qabaa, inta badan ma ku dhaqdi wejiga, biyo qandaca iskaga dhaqaa. Alxamdulilah, waa soo fariistay. Waxaan rabaa maanta inaan iga dabageeyo alaabo badan ee afakaadhadana isticmaalaa. In badan waa isoo weydiiseen skinkaaga waxaa marisid. Marka waa kaas, meesha igu qasan tahay keligeed waaye, wax yar biyaan kula qasay. Saa ujeediinba, maanta hortiina lasku cadeynayaan ku dhahay ama lasku marsanayaa. Wax kiimikal ma lahan, waa natural, waa afakaadho keligeeda. Marka maalmahan waxaan ku dhahay waa la caajisay, skinka yaraa wax lama marinin, gacmaha waa ujeediin. Guri iyo gabar waxaa la dhahay waa gacan ku hayn, ma fahanteen? Marka maanta waxaas dhahay waaga hadduu kuu beriyo oo soo cadaysato, soo fariisto, adoo afkaaga waxba saarin, yaa aa quraacanin. Horta wejiga yarka ah xoogaa dhagkasayba dhafaraa ku dishee beyba Maxamed habeenkii shan maraa lasoo kacaa, ilaa noo deysto. Kadib dhuxushaanaa rabaa inaan marsado ama maaskan, saa u taqaaniinba. Maasha Allah, bahashaan caadi ma ahan. Haddaa isticmaali jirtay adaaba arkay natiijadeeda, laakiin haddaada ka seenin ka waraadi aan ku dhihi lahaa, aaday u fiican tahay. Baroobey adigana insha Allah. Runtii lagama sheekeyn kara, kaale iska arag waaye. Maanta wax badanaan rabaa inaan ila qaybsado hadduu Ilaahay idmo, oo idinkana ka faa'iideysiin, anigana iiga soo duceynaysiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasaa, markaa kareemka marsaday kadib horeyaan ka mariyay xataa waxaa waaye uu isdhexgalaa, wejigana waa qoynaysaa, wax yar biyaa marinaysaa, waa marinay kareemka. Kadib dhuxushaada dhab isku siinaysaa. Xoogaa gacantaa wax iga gaara waa iska tirtiraysaa, ujeediinba ilaan fartaa ku marsaday soomaa. Waa kaasaa, halahaasaa isticmaalaa. Mida kale aan iiga faa'iideynayo waxay tahay kareenkan caadi ma ahan, madaxa loogu talagalay, waa laba xabo, gabdhahayga u mariyaa mar walba. Marka shalayaan soo iibiyey, waxaan is dhahay asxaabtaada la qaybso. Saasuu u egyahay. Tinta waxaan ku dhahay raamo raamuu ka dhigaa caruurta. Tinta taagtaag hadday tahay caruurtaada ama xoogaa adeeg adeeg aa ka dareentay, kaale iska arag. Waa kaas, gacanteydan ku baroobeynaya. Hadda waa ujeediinba, aad iyo aadoo tintu maasha Allah ooga dhigayaa, wuu u jilcinayaa, wuu kuu seexinayaa, waa u tadcad kartaa, maasha Allah. Waa gabdhahayga markaan la jecla oo ii sheeg adiga oo muddo ah u mariyey oo kaale arag ii naqdeen ayaa waxaan is dhahay asxaabtaada la share garee. Kareenkaana kareenka jirka waa qaleel. Haddii ilmahaaga jirkooda uu yahay oo drying uu yahay ilmaha skinkooda oo isxoqayaan mar walba, kareenkan screenshot ka qaad, dakhtaraa iisoo qoray, inaba caadi ma ahan. Farmashiyaasha lagu gadaa. Waxaan ku dhahay lacagtiisa xoogaa laakiin qaali waaye. Qaalinimadiis waxba ha u fiirinin, waxaa kaaga fiican jirka cunuga, kaale arag waaye. Kareenkanna meeshuu ku qoran yahay waxtarkiisa screenshot ka qaado insha Allah, ama meeshaanaan soo saarayaa. Online xataa waa ka dalban kartiin. Aniga gabdhahayga labadoodaba waagii hore qashinay ahaayeen tintooda, hadda laakiin jilaacna way noqotay, wayna iisoo daysay. Kaale arag waay, maasha Allah, ha ka dayma darnaanin, kaale iska arag. Waxaan ku dhahay kareemahan lagama sheekeyn karo. Maanta waxaan jeclaystay inaan iila share gareeyo macala kan. Ilmahaaga hadday qaleel yihiin, markaa usoo qabaysid dhab kusii kareenkan aan ku dhahay, waa iiga soo duceynaysaa hadduu Ilaahay idmo. Saabuunuu wataa, shaambuu wataa, xataa sad waa ugu dhigan kartaa. Ani laakiin keligiisaa takhtar iisoo qoray, gabadheeda askari waxaa drying. Mida kale, kareenkan aa ujeediin aniga jirkaa u isticmaalaa, waxyaalaha isku daraayaan ii sheegaya. Kan babayga iyo midkan aa ujeediin.
Kaale iska arag waaye. Waxaan ku dhahay dhexdiisana saas waa yellow waaye ama jaalo, saa u taqaanidba. Maasha Allah, labadan xabo iyo midkan kale aniga hadda aan soo qaadayo waaba taqaanin soomaha, garsaliin lagama sheekeynayo. Saddexdaana isku qastaa. Waxaan ku dhahay haddaa fitamiin aa u helaysid ku darso, haddii saliidda beebiga aa u helaysid ku darso. Kaale iska aragaan ku dhahay, dhalow kaa dhiga. Ana beryahanaan ku dhahay gacanta waa iska qaaday, maxaa yeelay xoogaa hergabna wuu ihaayay, ballamahaygana way badnaayeen. Dadka waxaan ahaa isbuuciyaan ku dhahay soo kaco, isbuuciina kareenka xagga iska dhigaa ah. Wallaahi gacmeyga xataa beryahan waa laga dareemayaa. Bahashaana caadi ma ahan, wejigaaga nadiif, haaraha wasaqda ay kuugu jirto dhan way kaa bi'inay. Gacmahayga waa ujeedin, xoogaa madow madow yaryara i galay. Haddii isbuuc daa-intidaan ku dhahay toos aa u daa-intid, gacmahaaga dhalay kuu noqonaya. Ani hadda arag meeshaas yariista waxaa iiga jira madow madow, alaabta la dhaqaayo iyo guriga la hagaajinayo waaye. Maadaama hooyo iska nahayo, hoolsha lama huraan waaye. Waa habeenkii markaa seexanaysid leh gacmahaada iyo waxaan ku dhahay kaale iska rag dhag ku siisana markaa hooshaada dhammaysid. Laakiin mararka qaar waxaan ku dhahay waaba laiska iloobaa. Laakiin insha Allah wixii hadda kadib waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo inaan dib iskaga soo shaqeeyo. Yaa guri iyo gabar waxaa la dhahay waa gacan ku heen. Marka halahaanaan jeclaystay maanta inaan ila qaybsado kareemahayga aniga jirka marsado iyo wejiga waa kaas. Kuwaana gabdhahayga u isticmaalaa jirkooda iyo madaxooda. Kaale iska arag, waxaa adiga jeceshahay ama naftaada la jeceshahay walaalahaaga la jeclo waa la dhahay. Marka gabdhahayga quruxda badan ka faa'iidaysta, screenshot ka qaata. Waxaan ku dhahay ilmaha madaxooda ha laga taxdiro, jirkooda ha laga taxdiro. Kaale iska arag, kareenkaasna screenshot ka qaado. Runtii aniga xataa ma aqaanin, markii i anfacay tookadii labaad waa aan soo gadanayo. Markaas waxaas dhahay gabdhahaaga la qaybso ama walaalahaaga Soomaaliyeed, gabdhaheena. Marka faa'iidooyinka in lasla qaybsado waa muhiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xataa waxaa ku jira, ii sheeg adiga, maxaa la dhahaa isaga, Colgate. Colgate-kaana isticmaalaa aniga. Waxaan ku dhahay ciridka haddii oo dadka oo tahay ciridka ama kasoo dhiigaa, xataa kanaa u isticmaali kartaa, cusbuu leeyahay. Aniga waagii hore ciridkayga markaan cadeeyo wuu soo dhiigi jiray, dakhtaraa aaday, waa la iga soo nadiifiyey. Kadib Colgatekan isticmaal uu dhahay, ugu yaraan 2 sanaa isticmaalay. Kaale arag hadda ciridkayga nadiif, wax dhiiga kuma arkin. Caruurta yaryarna kanaa u isticmaalaa. Marka screenshot ka qaada. Shaambadan xaajigaa isticmaala, waagii hore tintiis way go' jirtay, tan hadda muddo 6 bilood uu isticmaalaa. Kaale arag waa isagana, maasha Allah. Kadib markii oo aan kasoo tago meesha, maanta koraastiya wasaq iga ah, gloves aan soo xirtay, saa ujeediinba. Mashiin haddaa haysanin has dhihin mashiin ma qabiyo, maxaa ii sheeg adiga see ku dhaqaa? Gacantaada u adeegso, gloves xiro. Waxaan ku dhahay shaambadaada iyo wax yaroo daawo qasiil eh ama wax yaroo waxaan ku dhahay kuraasti loogu tiragalay ku shubo. Wax alaala waxaa hays shaambada oo alaabta lagu dhaqo aaba haddana dhalo ka dhigayso. Aniga hadda taasaan ku shubtay iyo wax yaroo daawo qasiila, gloves u qaaday, laba shukmaana usoo qaaday. Waxaan ku dhahay nagtaa ka gadinooya caruurta intay kindergartenka kuu jiraan ama iskuulada kuu jiraan. Has dhihin maxaa la dhahaa asi maxaa qabataa ama moobeelka iisoo dhiib, TikToka iska galaaya, waxaas ha dhihin. Gurigaaga ka shaqeyso, maalinba baleen degso, maalinba meel ka shaqeey, maalinba meel ka shaqeey. Ani hadda ugu yaraan hal bil kama shaqeynin. Koraasteydana koraasta dilan waxaa waaye, waa ujeediin wasaqda dhuuqeyso, laakiin haddii la dhaqo iyo haddii kale maba laga kasaa, Ilaaha amarkiis, waayo brown waaye. Si fiicana u rugayaa hadda, mana loo jeeda inaan rugooyay in kale, laakiin markay qaleyl noqoto ayaa dhalo noqonaysaa. Alxamdulilah, qof kastaba wuxuu haysta Allah u barakay. Waa ujeediin waxaan wasaq aan kasoo saaray. Arag arag, laba biyaajaan ku laabanaa, xataa laba biyaaj kuwaan hadda waa soo daadinayaa, biyo nadiif kalaan kusoo shubaya, haddana waa rugayaa. Kadib saanaan ka dhigaysaa, ujeediinba. Kaale iska arag, weli way qooyan tahay, daaqadaha u furay. Waa kaasaa haddaan daadinayaa. Arka arka, wasaqdaasaa kasoo baxday, ka sheekeeya. Marka muhiim ma ahan mashiinka inaa ku mashiinaysid. Mashiinka haddaa haysatid waa ku dhaqan karta. Haddaa sideedoo kale mashiinka aa haysanin, abbaay waxaa sameysaa oo ilmoole iska tahay, baaquligaaga biyo ku shubo, shukumaankaaga iska dhaqsaa. Hadda aniga aa sameynayo kale sidaada ku tirtiro, gacmahaada gloves gasho. Gacmahaagana markaa gloves gashatid oo ku rogtid, kadibna gacmahaada kareem marso markaa dhamaysatid. Adduunyo bilbasar, aakhiro bilcamal. Wax walbaba waxay leeyihiin nidaam iyo basar. Ma ahane mashiin ma qabi, wax ma dhaqi kari iyo wax ma sameyn kari. Iga ilaali abaay, dhiirigelin ha kuu noqoto alaabtan. Gloveskaga waa kaasaa, dhab ku siiso.
Waa kaasaa hadda, maasha Allah, sasaan ka dhiga. Saa ujeedin, beebi Maxamed alaabtiis meesha ii taalo, saa ujeedin, asaa ku ciyaaro. Daaqadaha u feeday, waxaan ku dhahay alifaxmaalaha u shiday, asagana soo uma maqlo, waayo caruurta markay yaryihiin wax way maqlaan. Marka alxamdulilah, alifaxmaalisa iisha daaqadaha u fura, waa ujeediin. Ii sheeg adiga, beebigana jaakad dhab aan ku siiyey, qaboob igama galaayo, saas ula socdaa. Cunuga amaa qaboob kaa gala haddaa isleedihiin, jaakadiisaa dhab ugu siiyey, qur-aankiisaa u shiday. Asagaba waxaan ku dhahay marba jikaduu igala soo ordaa, marba waxaan ku dhahay fadhiguu kasoo tagaa, wuxuu imaanaa qadada, ma fadhinayo meel alaal meesha aniga aaduu soo aada, wuu cabsanayaa, ma fahanteen? Caruurtii uu la-yahay, caruurtiina kindergartenkay jiraan. Waa soo baxay, waqtigii waxaa la gaaray kindergartenka. Babyga kaf kusoo siistaan ku dhahay faaginkiisa, saa ujeediinba wadadan maraya, qaboob caadi ahaynaa socdo maanta. Ilmiyaa soo kaxey, waa ujeediin, gurigaa u soconaa already, waa soo kaxeeyey, meeshaana lagu ciyaarooyaa, soo socda aan leeyahay. Anigana qada aan siiye. Aniga dadka waxaan ahay ilmaha guriga markay keento qada labaad siiso. Gabdhow, ilmihiina ka warhaaya. Waa ujeedeen, jabjabkaana la soo celiyey. Jabjabkan haddii lasoo celiyey, maxaa sameynaha? Inaan dhaqo khalaadada ugu ridaaya. Gabdhow, waxba ha tuurina. Waxaa sameysiin, gabdho badanaa waxay dhahaan aniga wax alaal waxay soo celiyaan waa daadinaa. Maya abaay, saan ugu yeel, u dhaq qudaartooda, waxooda, fruitkooda ugu shub. Waxaan ku dhahay wax yaroo biyo ugu dar, kaale iska arag, ugu shub galaasahooda fruitka, waxba ha daadinana. Cunuga caafimaadna wuu ka helayaa. Hadduu cunug wax cunayna uu yahayna, qudaartaanaaba ku filan hadduu hal galaas ka cabo. Wax yaroo malaba hadda ugu daraya, saa ujeediinba. Kaale iska arag, maxaa wax loo tuuraa? Gabdho badanaa waxay dhaheen waa tuurnaa wallaahi, wixii allaale wixii subaxdii u gelino casarkii waa ka tuurnaa, aakharana waa lagu haystaa. Gabdhow, ku xisaabtama, ilmihiina waxay soo celiyaan ha tuurina. Kaale arag, anay hadda mooskii iyo qudaartii soo celiyaan inaan dhaqaa inta ku riday, labadoo xabo kalaa extra oo uga dhigay, waa uga daray. Kaale arag, yaa ka fiican cabitaankan seekaga ah ujeediin, maasha Allahda. Waxba ha tuurina, aakhire waa laisku cadaabaa. Ilmaha dhan siista. Waxaan ku dhahay labadoo xabo ugu dara. Kaale arag, maasha Allah, cabitaan kaale arag ugu soo baxaa. Yaryarka masaasadooda ugu shubaa. Aniga hadda waaweynkana mid kasta dhaladii wuxuu ku shubanaa galaaskiisa, wayba isku dhamaatay. Aniga xataa waxaan ku dhahay garaafahayga galaaskaygaa dhab ku siisanaya, maxaaba laisku dhibayaa? Gabdhahayga quruxda badan, haddaa ka heshaan fiidiyan, like iyo saar. Halaanba haddaa soo gaartay, runtii aaday aadan kaaga mahad celinayaa. Ii soo dhadhawaada, liketa iyo shareta iyo commentigana waa dhankiina. Waa kaasaa qadadan intaan ku riday, waa daboolay. Xaajiga hadhow markuu imaada qadadiisa loo kululeynayaa. Anigana maanta waa soonnaa. Waxaan ku dhahay ii sheeg adiga, afur yara oo qoot qootaa kusoo diyaarsaday, koosto waaye iyo maraq isku dhex jiro, wax yaroo tamaro shantoo xabe eh iyo basbaaskeyga iyo shaaheyga aa ujeediin iyo cabitaankeyga iyo rootigii madoobaa aan soo diyaarsaday, saa ujeediinba. Kaale iska arag, isbuucan dhan waa soonnaa, ma fahanteen? Kadibaa gaasa igu soo kacay, waxa xoogaa codkayga xabeeb xabeeb uu yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhahayga quruxda badan, aadaan ii jeclahay, Ilaahay dartiisaan ii jeclahay, adduunka walaal lagu yahay. Marka insha Allah halis dhiirigeliyo. Bye bye.